Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga waa Maxamed Suldaan Saciid, muwaadin Soomaaliyeed oo arday ka ah magaalada London. Waxaan rabay inaan halkan ku qabto xalqa yar oo kooban oo ku saabsan dagaalkii koobaad ee dunida, dagaalkii labaad iyo kacaanka warshadaha. Marka waxaan qaybtan idinku soo gudbinayaa sababihii iyo arrimihii sababay dagaalkii koowaad ee dunidu inuu dhaco. Sidaad ogtihiin, dagaalka koowaad ee adduunyadu dagaal weyn oo caanad uu ahaa, malaayiin qof ku dhinteen. Sabab buu lahaa, ujeedooyin buu lahaa. Marka waxaan rabaa inaan yar aan ka sheekeeyo dhibaatooyinkii ugu horreeyay ee dagaalka sababay. Intayna horta dagaalka gaadhin, waxaan rabaa inaadan xusuusiyo inay jirtay kulan lagu mideynayay oo ay ku midoobayaan dowladaha qaarkood, oo ah in la sameeyo dowlado isu tegay oo xulufa. Kulankaas wuxuu dhacay 1894-tii. Waxaa jiray kulamo badan oo kale oo dowlado ay isu tageen oo lagu midoobay, oo dowlado lagu sameynayay, dowlado waaweyn ay ku midoobayeen si ay xulufo u noqdaan intaan dagaalkii labaadba bilaabin. Yacni asbaabtii muujinaysay in dagaal soo jiro oo la isxulufaysanayo oo ciidamo la sameynayo oo ay waxyaalo jiraan. Triple Alliance kulankii la baxay ama shirkii la baxay ama isxulufaysigii la baxay ee dowlado dhowr ay ku midoobeen ayaa isaguna jiray oo in badan waaray runtii, oo maaragtay ay u dhexeeyeen in waddanka Jarmalka, embratoriyadii weyneed ee la odhan jiray Austria Hungary iyo Talyaaniga. Saddexdaa waddan xulufay lahaayeen oo ay samaysteen iyagu oo muddo badanna jirtay. 1882-dii baa la sameeyey, ilaa iyo dagaalkii koowaad markuu dhammaanayana way jirtay. Waxaa kaloo jiray mashaakil kale oo u dhexeeyey waddanka Jarmalka iyo Faransiiska, arrintaasoo ku saabsanayd gobolladii ama deegaanada aad maqasheen caanka ahaa la odhan jiray Alsace iyo Lorraine, oo Jarmalka uu ka qabsaday Faransiiska oo uu haystay. Waxaa jirtay dowladda Faransiiska inay in badan ka tabanaysa Jarmalka inuu dhul ay leeyihiin oo dadka Faransiisku leeyahay Jarmalku qabsaday uu haystay. Caqabadaasna way jirtay. Marka mar walba Faransiisku inuu isna xulufo kala samaysto ayuu rabay. Waa ififaalihii samaynayay in la kala shakiyo, waxyaalo badan ay meesha ka baxaan oo laga kala boqo. Waxaa jiray mashaakil weyn oo u dhexeeyo kala shakiya dowlad boqortooyada Ingiriiska oo ahayd awooddii markaa jirtay, awooddii uguba weyneed la odhan karayo, iyo Jarmalka. Sababtuna waxay tahay, Ingiriisku wuxuu u arkayay Jarmalku inuu awood u dhiganta tii Ingiriiska ee badaha uu samaysan. Ingiriisku wuxuu caan ku ahaa oo looga dambeyn jiray awoodda xagga badaha. Waa waxuu dunida o dhan ku qabsaday, maraakiib badan buu lahaa, xagga badaha awood buu ku lahaa. Waxaa marka soo baxday in Jarmalku isaguna uu rabaa inuu samaysto ciidan badan oo xagga badda ah. Waxaa jirtay cabsi Ingiriisku uu qabo oo ah haddii Jarmalku uu samaysto awood ballaaran oo u dhiganta tiisa oo xagga badaha ah, inay khatar u keeni doonto dhaqaalihiisa, maadaama Ingiriisku meelo kala duwan, wadamo badan uu xukumayay. Hadhowta khatarta ka iman doonta Jarmalku inuu yacni awooddiisii ganacsiyo, isu socodkiisii iyo meelihii uu gumaysan jiray iyo xaruntii London, yacni isku socodkoodii inuu Jarmalku uu khatar weyn ku hayo. Yani dhibaatooyinka waaweyn ee sababay kala shakiga in dagaalkii koowaad uu soo degdego intii aan la gaadhin dagaalka asalkiisii. Waxaynu ognahay mashaakilkii Morocco, waxa loo yaqaanay Moroccan Crisis, oo labada jeer dhacay oo uu Jarmalku tegay Morocco. In fact, Kaiser Wilhelm the Second, ninkii markaa embratorka ka ahaa Jarmalka, uu meeshaa tegay, taasoo sababtay in ay maaragtay iyaduna tension badan ba abuurtay. Faransiisku uu arkay in dhul uu isagu haysto oo uu xukumo runtii loo yimi oo lagu qabsaday. Waxaa kaloo jira mashaakil weyn abuuray in Austria Hungary, saad ogtihiin, boqortooyadii la odhan jiray deegaano badan haysatay, waxay xulufo la ahayd Jarmalka. Jarmalku dee quwad weyn. Marka dhibaatooyinka tensionka abuuray waxaa ka mid ah in Austria Hungary ay qabsatay laba gobol oo markii hore boqortooyadii, ama aan idhaahdo embratoriyadii Ottoman Empire ama Cusmaaniyiintii ay haysan jireen oo ka tageen, oo Bosnia Herzegovina dhulkan hadda la yidhaahdo oo kale, in ay ku duushay oo ay qabsatay boqortooyadaas. Mashaakilka ugu weyna meesha ka jira kale waxa weeye in runtii Dadkan ay waxaa jiray mashaakil weyn oo udhexeeyey waddanka la yidhaha Ruushka iyo Austria Hungary. Sababtuna waxay ahayd, boqortooyadan Austria Hungary ee weyn waxay xukumaysay dhulyow badan oo dadka degan ay yihiin dadkan Slaviijka la yidhaha, waa dadkan diintan Kiristaanka madhabtan Orthodoxka haysta oo Ruushka xulufo la ah. Dhulkaas oo kale, labadan gobol aan marka idiin sheegayo oo kale, tusaale ahaan meesha la yidhaha Bosnia Herzegovina oo kale oo ay qabsatay, oo deegaan ahaan dee dad badan oo Serbiyiina baa ku noolaa, sidai haddaba ugu nool yihiin. Waxaa kaloo haysatay dhulyo badan oo kale sida Slovenia oo kale, imka waddanka la yidhahdo oo kale, oo isagana dadka degan Slavij yihiin. Slavijku, si aad ogtihiin, waa dad isir ahaan isle meelo badana kala duwan, inta badanna diinta Orthodoxka ayay in badanoo kamid u haystaan. Qaarkood walba ay Catholic dib ka qaateen, laakiin kuwaas caan ku yihiin. Marka Ruushku markii hore, boqortooyadii hore Tasaarka la odhan jiray ee Ruushka iyo dowladaha dambe ee casriga ee hadda jira, xitaa hadda jirta, waxay isu aragtaa dadka Slaviijka inay wakiil ka tahay, waayo way isleeyihiin. Marka waxaan imika idiin sheegaya waxa weye ififaalooyinkii sababayay dagaalkii koowaad ee dunidu inuu soo degdego. Mashaakilka ugu weyn ee meesha jira waxa weeye, markii kulamadii ay samaysteen tension bay abuureen. Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushka xulufay samaysteen. Ingiriisku wuxuu ku biiray 1907-dii. Triple Entente ayaa la yidhaahdaa kulanka. Kii kalena waxaa la yidhahdaa ay isku samaysteen Jarmalka iyo Austria Hungary iyo Talyaanigu Triple Alliance. Yurub waxaa ka abuurmay dareen ah in quwadihii waaweynaa ee jiray xagga awoodda ciidanka iyo awoodda dhaqaale ay iskala xulufaysanayaan. Xulufaysigaas wuxuu abuuray marka dareen odhanaya: Yurub maxay, xaggay ku socotaa? Sababta waxa weye, Ingiriisku wuxuu soo arkayay in uu yahay awoodda keliya jirta. Halkan waxaa soo baxay Jarmalkii. Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Talyaan iyo waddanka la yidhaahdo Ruushka, saddexda nin oo xukuma waa niman qaraabaa, saad ogtihiin. Waxay kasoo badankoodu ay kasoo, qaarkoodna waaba qaraabo dhowa, oo waxaad ogtihiin in George, boqorkii haysta Ingiriiska markaas, iyo ninkii la odhanayay Kaiser Wilhelm ay qaraabo ahayn. Kaiser Wilhelm oo Jarmalka haysta, gabadha ay dhashay Victoria, Queen Victoria Ingiriiska baa dhashay. Marka boqoradii Ingiriiska ayaa waxay ayeeye u tahay ninkii Jarmalka abaabulayay ee saydareyn ku sameynaya oo Ingiriiskii rabaa inuu la tartamo. Mashaakilka weyn waxa weeye, halkan waxaa joogta boqortooyada Queen Victoria, wiilkii ayeeyada u ahayd oo gabadheedu dhashay baa Jarmalka xukuma. Wuxuuna u muuqdaa oo muujiyey dareen ishuwan oo marna inuu boqoradda jecel yahay iyadiyo in badan uu sheegay oo maaragtay uu xitaa marar ay sanad guurooyin ay lahayd uu u yimi. Mararka qaarna uu leeyahay: Ingiriiska waan challenge garaynayaa oo awood weyn baan samaynayaa oo u dhiganta xagga ciidanka badaha iyo xagga dhaqaalaha labadaba. Labadaas waa qaraabo, Ingiriiskii iyo Jarmalkii, laba nin oo qaraabaha baa jooga, haddana is colaadsaday, awooddiina isku haysta. Faransiiska nin kaloo la qaraabaa baa jooga oo waxa weeyaan Nicholas the Second ama Tasaarkii ninkii la odhanayay ee markaa in fact boqorkii uguba dambeeyey Ruushka boqortooyooyinkii jiray ayaa isaguna jooga, oo wuxuu qabaa gabadhay ayeeye u tahay Queen Victoria. Queen Victoria oo ah boqoradii Ingiriiska markaa geeriyootay iyadu, laakiin dee wiilkeedii meesha xukumo, gabadhay ayeeye u tahay oo gabadheedu dhashay buu qabaa. Marka waa caa'ilo, waa dad qaraabo ah oo boqortooyo reer Yurub oo isku wada xiran. Marka kor la sii aaday caa'iladaa ka sokow laga yimaadana, dhammaa waxay in badan oo kamidu boqortooyada Denmark ama Danish monarchy ayay sii galaanoo ay ku lug leeyihin. Marka loo abtiriyo, shan oday bay iskugu tagaan, ma kala fogfoga. Meesha waxaa abuurmay saddex quwadood oo waaweyn oo iska soo horjeeda: boqortooyada Ingiriiska oo u aragta inay tahay awoodda keliya ee jirta, gaar ahaan Yurub haddayna dunidaba ahayn, oo ay ahaydba dabcan waqtiga awoodda keliya ciidan ee badaha looga dambeyn karaya ay tahay inaan lagu saydarayn, awoodda keliya dhaqaale iyadu markaa ay soo arkaysa, inkastoo Jarmalku dhaqaalaheesu markaa xoog badan lahaa. Jarmalkii oo quwad weyna waxaa haysta wiilka ay Queen Victoria iyada u ahayd oo qaraabo la ah boqortooyada Ingiriiska.
Ingiriiskiina kasoo horjeeda oo raba inuu awoodihiisa ka hor yimaado. Ruushkii waxaa xukuma nin gabadhii ayayadu ahay Queen Victoria haysta, laakiin deeyo isaguna. Marka waa saddex nin oo caa'ila oo xulufa saasay. Mushaakilaadka waaweyn ee Yurub waxaa loo yaqaanaa dagaalkii ay dagaalameen carruurtii Queen Victoria ayayadu ahay. Dagaalka dhan, dagaalkii koowaad ee dunida, waxaa dagaalamaya oo asalkiisa xoogga lahaa carruur wada niman wada caa'ilayo isku wada xidhan, laakiin dana siyaasadeed iyo aragti iyo mabaadi ay kala kaxaysay. Taasu dhibaatooyinka waaweyn ee jiray bay ka mid ahay. Dhibaatooyinka aan idiin sheegaya kale waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan markii uu ninkii la odhanayay Kaiser Wilhelm oo ahaa imbratorkii Jarmalka iyo boqorkii Brusia, labadaba wuu isku haystay, oo unionkii ama midoogii Jarmalka laftigeeda gobolka Brusia ayuu boqor u ahaa, oo yani titlekaasu haystay, ciwaankaas. Imbratorkiina wuu ahaa Jarmalka oo dhan. Markii uu tegay dekada la yidhaha Tangier, Faransiiska oo dhulkaa haystay waxa uu muujiyey inay daandaansi dhab tahay. Ingiriisku waxa uu rabay inuu Faransiiska la safto haddii Jarmalku ku daaho joogitaanka uu tegay Morocco. Waxaa la yidhahda dagaalka koobaad mar baaba lagu sigtay inuu waqtigaa isagaa dhaco, laakiin cadaadis badan oo ku yimi arrintaa ku saabsan waxay noqotay in Jarmalku iskaga yimaado, taasoo abuurtay cadho badan dadka Jarmalkaa oo ay u arkeen dowladooda xoogga lahayd in lagu sameeyey fadeexayn ama waxaan humiliationka la yidhaahdo, yani yaxyax lagu riday. Waxay yidhaahdeen cadaadis Ingiriiska ka yimi iyo Faransiiska, sidee buu boqorkayga meeluu tegay, wuxuu doona isagoo ha ka yeesho, dantu doona ha ka yeeshe. Isagu wuxuu ku marmarsoonaya dad Jarmal oo meesha jooga ayaa dulmi ka talbaday Faransiisku inuusan ilaalinayn oo dhibaatooyin, therefore annagaa tegan oo ilaalinayna. Mushaakilaadka waaweyn horta Yurub intaan dagaalkii koowaad la gaarin waxaad faham karaysaa inay ahaayeen mushaakilaadka ugu waaweyn ee dadka ka hor yimi. Kow, isxulufaysigaa la sameeyey markii horeba ee u dhexeeyay Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushka oo iswada socda, oo dib isagoo ah Ingiriiska uu ku biiray 1907-dii, iyo isxulufaysiga kale ee isaguna jiray ah Jarmalka oo ah quwad weyn, Austria Hungary oo boqortooyo ballaadhan oo dhulkii Ottoman Empire laga boobay, dadyo badan oo dadkan Slaviijka la yidhahdana ay ku nool yihiin ama Yurubtan bariga ah haysata, iyo Talyaaniga oo isaguna yidhi waan idinla jiraa, laakiin hoos haddana heshiis kala ah ee dowladaha kalena hoos kala hadlay oo yidhi maaragtay waan idinla socdaa, laakiin markaa isagoo la socda. Quwadaha waaweyn iyo danaha ay kala leeyihiin waxa ay asbaab u ahayd kala shakigii iyo dhibaatooyinkii abuuray in ciidamo badan dowladihii jiray markaas ay qolo walba samaysato, oo Ingiriiska oo kale ciidamadu lahaa uu laban laabo. Taasu waxay ahayd mushaakilaadkii iyo waxyaalihii sababay in dagaalku uu dhaco, waxyaalihii ugu horreeyay. Arrinta Jarmalka, arrinta ugu weyn waxay ahayd mushaakilka ugu weyn arrintan ku saabsan in Ruushku uu arkay in Austria Hungary ay iyadoo markii horeba dhul badan haysatay oo uusan raalli ka ahayn. Sidaynu sheegnay, Ruushku dhulkan dadkan Slaviijka la yidhaahdo, haddaad Yugoslavia aad maqli jirteen tusaale ahaan, wadamadii burburay ay markaa Serbiana madaxda u ahayd isu tegay. Marka ereyga Slavij meel walba uu kusii jiro waxaad arkaysaa in macnaheedu yahay dadyowgan isleh ee Ruushka Ukraine tan ay hadda dagaalameen, East bariga Yurub oo dhan dadka degan inta badana ka mid ah asal ahaan waxay kasoo jeedaan dadka Slaviijka la yidhahdo. Waa dad isleh, iyagoo colaadaha dhex maraan hadda oo siyaasadihii ha kala duduwanaadaan, qaar Yurub iyo neetaha ku biiraan. Waa qarnigan hadda de waa tan cusub, laakiin taariikhdaa hore dad isle bay ahaayeen oo inta badan isu heeliya oo iska warqaba. Ruushku marka mar walba wuxuu soo arki jiray ilaa iyo qarnigii 16aad marka dib lagu celiyo, mar walba wuxuu soo arki jiray dadka Slaviijka la yidhaahdo meeshii doonaha ku noolaa inuu wakiil ka yahay. Waxaa dhacday marka in boqortooyadii Hungary Austria ama Austria Hungary aan dhehe ama Habsburg baa la odhan jiray boqortooyadaasi, inay kusoo duushay, dhulyo badan qabsatay, cabsi weyn ay ka muujisay in Ruushku uusan raalli ka ahaynoo boqortooyadii meel walboo lagaga kackacayo. Waxaa keliya xor ka ahaa oo ayna markaa haysan boqortooyadu una dhaweyd Serbia oo iyadu diidanayd dhulyoga la haysta, laakiin dadka keliya ka badbaaday haysashadaas iyada ah bay ahayd. Arrimaha ugu waaweyn ee mashaakilka arrimaha sababay waxaa ka mid ahayd Xanta ah in dowladihii mid walba kamidu ciidamo qoranayo ka baxsan markii hore cadadkii ay isku ogaayeen. Arrinta dadku markay dagaalkii koowaad ka hadlayaan, inta badan waxay kusoo degdegaan oo ay inta badan ka hadlaan dilkii loo geystay 28-kii June Archduke Francis Ferdinand oo ahaa dhaxal sugihii boqortooyadan Habsburg. Taas may ahayn. Taasu waxa uu dhacay dilkaas boqor suguha aynu nidhaahna, iyada oo ififaalo badan iyo dareen badan Yurub ka jiro oo ah isnacbaysi, isxulufaysi, ciidamo qorasho, dareen ah goormaa wax dhacayaan. Waxaa la odhan karayaa dilka la dilay 28-kii June Archduke Ferdinand ama Francis Ferdinand waxay ahayd bilowgii dagaalkii koowaad, laakiin asalkii ma ahayn, waxyaalihii sababay ma ahayn, waxyaalahay salka ku haysay ma ahayn. Waxay ahayd waxyaalo badan oo soo taxan oo isku soo jiray ayaa sababay in dagaalkii koowaad uu dhaco. Intaas waxaan rabaa in aynu ku koobno oo ay kusoo koobnaato hordhicii inaynu fahano, aynu wax ka fahano horta dagaalkii koowaad ma wuxuu bilaabmay dilkii la dilay dhaxal sugihii boqortooyadii Habsburg ama Austria Hungary, mise wuxuu bilaabmay sababo badan baa jiray oo asbaabo kalaa jiray. Intaa araarta ah waxaynu kusoo afjaraynaa in ay ahayd waxyaalihii muujinayay ee hordhaca u ahaa ee sifooyinka iyo ififaalada u ahaa in dagaal uu soo socdo oo Yurub ay u jeedo dhankii dagaalka iyo dhiigdaadinta iyo iska horimaadka. Arrimahan ku saabsan dagaalkii koowaad ka hadalkiisa iyo faaleyntiisa waxaan kasoo xigtay oo aan ku salaynayaa qoraayada waaweyn ee Ingiriiska iyo u kala dhashay waddanka Australia oo caana. Buuggan waxaa la yidhaahdaa Sleepwalkers. Waa buug sidaad aragtaan international best seller. Sawirka haddii aad arki karaysaan waxa weeyaan intii aan la dilin Francis Ferdinand daqiiqada ka hor. Wuxuu usii socdaa oo loo gelbinayaa meeshii uu kala hadli lahaa dadkii uu markaa rabay inuu la hadlay, magaalada Sarajevo oo ah meeshii lagu dilay. Soo dhaweyntiisii weeyaan. Buugga ninka qoray waa PhD holder, professor weeyaan taariikhda ah, waddanka Australia u dhashay. Magaciisuna waa ka Christopher Clark baa la yidhaahdaa. Jaamacadda Cambridge buu dhigaa. Asalkiisuna waxa weeyaan waa nin Australian. Wuxuu waqti badan ku bixiyey in uu bacthi badan ka sameeyo dagaalkii koowaad siduu yahay, isagoo sanado badan Ingiriiska u deganaa, sanado badanna u deganaa Jarmalka, oo xitaa luuqada Jarmalka u bartay si uu si dhab ah u fahmo dagaalkii koowaad labada dhanba wixii ka jiray, taasoo sababtay inuu luuqada Englishkana nativekiisa ay taa u dhashay, luuqada Jarmalkana uu si fiican u yaqaano. Bugaag badan uu sameeyena aada iyo aad jaamacadaha loogu dhigo, oo aniga laftigeyga casharadan qaato waa kamid buuggan oo kale. Waa Sleepwalkers bale. Wuxuuna ka hadlayaa, sidaad arki kartaan, sidii Yurub ay dagaalka u aaday 1914-kii. Saad ogtiin, 1914-kii ilaa 18-kii ayuu dagaalku socday. Marka buuggaas waa buug aada u fiican, ammaan badanna helay, jaamacado badanna waa lagu dhigaa kolley waddanka Ingiriiska anugu intaan ka warqabo. Waxaa kaloo jiro, aad ogtihiin, professorka caanka ah oo runtii dadka Ingiriiska jooga aada u yaqaanaan, Max Hastings, oo ah professor caan ah, documentary badanna BBC da u sameeya. Awowgii kasoko waxuu yahay intaynan gelin, awowgii dagaalkii koowaad ka qayb qaatay, uu ku dhintay. Wuxuu ka mid yahay dadka Faransiiska ku aasan. Waxaa jira filmo badan iyo documentary badan oo uu sameeyey isagoo booqanaya xabaalihii awowgii. Marka buuggan uu qoray aad arkaysaan, masuubadii Yurub ka dhacday, masuubo waa catastrophe, yani masuubo. Waxaa kaloo ad arki kartaan Yurub sidii ay u aaday dagaalka. Professorkan aad arkaysaan, Max Hastings, isaguna taariikhdu ka hadla oo aqoontiisu ay tahay, waxaana uu qoray buugaag badan, waxaana ku saleeyey dhacdadan qaybo kamid a isaga iyo buugaag badan oo kale oo ay yihiin. Marka intaynu dib u kulmi doono wiiga dambe haddii Ilaahay idmo, waxaan iskaga tegayaa sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.